Halla walaal, taleefankaasaan yar qabanaya.
Ayo, ayaan ku sugay.
Ayood mahadsantahay walaal.
Halo, Daakir, fiican tahay?
Nasra walaal, alxamdulilah, sumucani.
Maasha Allah. Wareedha tiidil waan weynay, gurigooda kasoo weyne, maad aragtay?
Idil, haa, Idil wey anayla joogtaa. Haa, waxaan fadhinaa Saryam Hotel baan fadhinaa.
Haye, maxay haytay halkaa ku hayo sidiin waxna ha u sheegina, la fadhi, waan kugu soo soconaya. Ay bartaa fadhiya waay, iminkaan idin soo gaadhina.
Ayo waaye, halkaasaan idinku sugaya, halkaa igu kaalaya.
Yaad la hadlaysay ba?
Waxaan la hadlayay qolo shaqadaa bay soo garaacday, kuwii aan u shaqayn jiray. Marka xaggii shaqada igala hadlayeen oo arrimaha shaqaan ka wada hadlayay.
Waan gartay.
Maxaad haysaa? Xaaladaada iga warran.
Wallahi maasha Allah, waan fiicanahay.
Waan gartay.
Sidaad ii aragto muun jooga.
Haye.
Waa kaan. Aduu maxaad haysaa?
Aniguna wallahi aad iyo aad baan kugu fiicanahay, waa alxamdulilah. Dee waxaan xiisahaaga ahayn maayo.
Waan gartay.
Adigun baan kuu xisay. Nasra, maxaa jira?
Gabadhan ku ag fadhidaan doonanayo ay hawlo naga soo gashay.
Yaa gabadhee?
Gabadha dhinacaaga fadhida.
Oo maxaa gabadha arrinka gabadha maxaa ka rabtaan? Maxaa sidii ka soo galay yaa?
Daakiro, gabadhan waa munaafaqad. Waa ti gabadha isku dirtay gurigii walaalkay baabisay, gabadhiisii isku dirtay walaalkay, iyadana waxaasoo dhan ka dambaysay, ninkana ka been abuurateen. Iyadana soconaa, diyaar nahay maanta. Waxaad garatay soo maaha? Marka iyadana soconaa, noo banee.
Naa hadal dee, munaafaqadii xun maxaa ku aaminsiyaad miskiinada iskaga dhigaysaa? Yaa intaad been dusha naga saartaad iminkana madaxa hoos rogaysaa. Naa hadal dee, bahal iyo xume munaafaqadahay. Naa maxaa ku kaliifay inaad dad isjecelo guryale intaad kala dhex gasho, aad munaafaqad ka dhex qaybiso, aad been annagana been dusha naga saarto, iyagana aad kala kaxayso? Naa maad isku xishoonayno qof bini aadan ahayn?
Waariga, waxaan ku yidhi waxay dee ninkaagan dagaalamaya dagaalkii waxaan wadaan, bal inantu annaga ilaa nala fadhidaaye, dagaalka bal si joojiyo horta. Yaa dagaal xal maaha ilaa.
Daakiro, gabadhan waa munaafaqad. Waa gabadha gurigii walaalkay baabisay, soo xog garatay maaha? Ninkan ayadaa ka been abuurto sheekadii, maxay haytay, reerkay walaalkay ku baabay iyadaa ka dambeysay, waxaasoo dhan ayadaa ugu wacan, soo xog garatay maaha? Naa maxaa kugu wacan dhibaatada intaa laga reeraha isjeclaad u dunduminaysaa, burburkooda uga shaqaynaysaa? Noo sheegnaa, maxay ku aamusiyada isla maskiinaysaa, marba indhaha hoos ula rogaysaa?
Idil, waxaan ku yidhi waxaan la sheegaya maxaa ka jira? Maadaa falka noocaasa sameeyey, reerkaa isjecel baabiyey? Waa maxay inantu waxaanay sheegaysaa? Bal ilaa hadalo wuxuu sheeg.
Haa, aniga ayaa fajigaa dhigay, anigaana ku talagalay inay reerkaasi aanay sii wada joogin oo ay weliba markaba kala tagaan. Aniga ayaa fajigaa dhigay, anigaana u badheedhay weliba inay reerkaasi kala tagaan.
Naa maxaa kugu kalifay? Balisha waxaa kugu kalifay inaad guriga walaalkay baabi'iso? Se maxaad ka faa'iidaysaa? Faa'iidada kugu jirta adiga maxay tahay? Naba noo sheeg. Bahaliyo dhimatay saqajaamada, wax laala wax isku filasaani jirin, wax laala xataa laguma yaqaano, bahaliyo laba wajiilaydaan xishoonaynin. Noo sheeg waxaad ka faa'iidaysanaa.
Waa bal Nasra, cayada jooji iyo aflagaadada. Yaa bal waynu xallinaynaa, bal jooji horta cayadan iyo aflagaadada. Walaal, waxaan ku weydiiyey Idil, maxaa arrinka noocana ku kalifo walaal? Arrin wanaagsan ma arrinkaasi?
Anigu markaan arkay labada lamaane inay isjecel yihiin, waxaan doonay inaan kala kiciyo, waayo aan maba arki karo laba qof oo isjecel. Waxaan neceba waxa jacaylka la yidhaha, waayo jacaylkan la sheega waa khayaali, wax jacayl oo ma jiroba. Anigu haddii aan arkaba laba qof oo isjecel, xasaasiyad baa igu kacday, mana arki karo lamaane isjecel oo ku waaray nolosha. Marka waxaan sidan u sameeyey, ninka Weliid la yidhahdo gabadhiisa wuxuu jecel si aan caadi ahayn. Sidaas waxay igu dhalatay in aanu faji u laaqo si ay labadooda isku nacan, waana kala kaxiyey. Anigaana u badharay in labadaas kala tagaan, waana ku talagelaya inay weliba warqad kala qaadaan.
Naa makhluuqadii xaasidada ee wax laala wax isku falisaan jirin, maxaad ka faa'iidaysaa? Naa maxaa kugu cad ku falaysaa marka? Ma isagaa rabtaa? Waayahay, bal noo sheego, maxaad doonaysaa?
Horta khayaaliga nagala
Noo bilaa khiyaal ugu bahal dhimatay waad wax isku fal.
Na jacaylkana sheegaysanba waa khayaali. Wuu jecel yahay. Na aniga waxba lii diiday sidaan u idhahda xabiibi iyo sida naagta loo kolkoolay, naagta maanay la mid ahayn.
Naa ka xun baa tahay, ka xun, wax magu sheegaa? Ka xun baa tahay, amaan si maxay ahayd dib ugu isku walaalka xun baa tahay.
Waa horta jacaylkana sheegaysanba waa khayaaliga, jacayl baad ku dhimateen. Horta xaqiiqada soo barta, jacayl baa jir maba jiro jacaylka sheegaysaa.
Naa wax magu sheega? Caga dhiga baan ku dhina yar baa tahay.
Nasra, bal joog.
Naa bahal dhimatay wax magu sheegaa? Isku xishood, wax isku fal. War waxaa dhimatay naagta sida aan dilayaa.
Meesha waxaa baynati qaandi sida meesha waxaa ku keenay annaga maxaa meesha keenay?
Walaal, Cadnaan dambi baa lahaa, naagta waa naagta guriga ka baabisay, waxaas oo dhan ugu can dhibaatadaas oo dhan ayada inoo geysatay.
Maxay samaysay markaa?
Iyada wixii dhacay oo dhan iyadaa ka dambeysay, ninkan iyada soo wajasho, beenta kasoo sheeg, been ka sheegtay.
Haa Welid, anigaa waxaan ka dambeeyey, waana kaa raali gelinaya, iga raalaha walaal.
Waa caadi, waa caadi walaal. Oo fasax baa tahay qasata. Wadaanka sidee waxay jiraan? Bal ii warama kaalay dibadda ma soo.
Saar saar.
Bal ii waran saaxib, sidee wax u dhacay, maxaa jira?
Saaxiib, waxaan in muddaaba ku guda jiray arrinkii dembigii lasoo dhoobdhoobay ee aad adigii Marwaleyli ku kala tagteen, soo garan maysa? Fajidii lasoo dhoobdhoobay ayaan in badan ku daba jiray, magaranaysaa saaxib? Dee alxamdulilah rabbil caalamiin, galabta waan soo ogaaday ciddii filimkaa ka dambeysay, si aad badhagaaga ku maqlaysay saaxib. Marka waxaan kaloo ogaaday inaan arrinkan aanay Marwaleyli wax dembiya ku lahayn, ninkan Cadnaana uu yahay nin laga been abuurtay, unuusna arrinkaa waxba ka ogeyn, labadaa qofna ay yihiin laba qof oo aan midh ogeyn oo dhakada la iska saaray saaxib. Saaxib, fajidanna in cuduun ka dambayso unigii hore kugu sheegay saaxib. Marka dee waynagaa galabta soo gebagabaynay saaxib, waadna arkaysay dee Idil baa afkeeda ka qarinaysay, soo maad garan saaxib? Saaxib, markaa iminka waxay laynoo ka baahan yahay sidii aynu u soo celin lahayn Marwa Leyla ee gurigeeda ugu soo celin lahayn ayaa lagaaga baahan yahay saaxib.
Wallahi waa runtaa, Leyla khalad wiil baan ka galay. Markaa iminka waxay noqonaysaa inaan gurigeeda ugu tagno, dib u soo raaligeliyo oon gurigeeda ku soo celiyo.
Waa sidaa saaxib.
Iminkaasaan gurigeeda ugu tegaynaa.
Sax.
Markaa waan soo celinaa nawre.
Haye waaye saaxib.
Waxay mid raacaa saan anna usoo raali geliyo Marwaleyla.
Ee saaxiib, adiga raaligelintaada looma baahnaa. Markaa wax walba iminka way caddaadeen, adigu fasax baad ka tahay.
Welid, aad iyo aad baan ku salaamaya saaxib. Daakirna aad baan ku salaamaya. Nasr, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Ay walaal, salaam.
Walaal Daakir, iska waran?
Alxamdulilah walaal muna, ma fiican tahay?
Khayra walaal, saa tahay?
Masha Allah walaal, ismu
Alxamdulilah, soo soco walaal.
Haye walaal.
Soo gal walaal Daakir.
Leyla.
Dumaashi Daakir.
Iyo waran dumaashi?
Khayr, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, ismu.
Maasha Allah, soo dhow, soo dhow.
Iyo waran Leyla?
Maasha Allah, dumaashi, saa tahay?
Alxamdulilah, isma fiican.
Alxamdulilah.
Aad iyo aad baan u fiicanay.
Hay.
Wallahi waa dhegdheg. Waxaan u socday arrinkii adigii Weliid, arrinkiinii baan u socday oo aan in muddaa ku daba jiray.
Dumaashi, maxaad arrinkaa uga socon? Arrinkaas waanu dhammaynay, waa hore baabkiisaan iska xidhnay, wax loo socdoba maaha. Ninkaas wuxuu sameeyey maaha wax loo dul qaadan karo.
Waan gartay.
Waxuu igu sameeyna maba aha waxaan maxay tolay xalkiisa aqbali karo iyo arrinkiisa toona, ma garatay?
Sax.
Marka iga xidh baan ku odhan lahaa dumaashi, ma rabo ninka iyo warkiisa toona.
Waxaan ku idhi dumaashi, horta arrinkan sidaad moodaysid maaha. Adiguna khalad ma lihid, Weliidna khalad ma laha. Inankaa kale ee lasoo saaray filimka lasoo geliyana khalad ma laha. Marka waxaan waxa ka dambeeyey dad ayaa dad kale ayaa lug ku lahaa. Dad baa doonayey inay qoyskiina baabiyaan. Markay arkeen sidaa isku jeceshiin ayay farxaddiina ka xumaadeen. Markaa waa dad doonayay inay farxaddiina kala kaxeeyaan bay ahaayeen. Idinkuna khalad baad fahanteen, si kalaad labadiina midkiinba wax u qaata. Markaa dadkiina waanu soo ogaan.
Yaa oo dumaasha, dadkaas iyay noqon karaan?
Waxa weeyaan dumaashi, dad farxaddiina ka xumaaday oo nacab idinku ahaa ama xaasid idinku ahaa. Markaa dee jacaylkiinaana doonayay inay kala kaxeeyaan. Filinkan oo dhan ka dambeeyey waxay ahaayeen dad nacab oo dee farxaddiina iyo jacaylkiina ka xun.
Ii sheeg qofka farxaddan burburiyey, walaasha iyo qoyskeeda saa u galay ee farxaddeedii baabiyaan u baahna. Walaal, ii sheeg qofka inaad ii magacoodaan weliba doonay.
Walaal, waxaan ku yidhi muhiim ma aha inaynu meesha garayno ama aynu magacawno dadkii falalka ka dambeeyey, waayo waa qof xun, dee maxaa hadalkiisa magaciisa maxaa lagaga soo celcelinayaa? Muhiimaddu ama aynu u dan lahayn waxay ahayd inaynu soo ogaano cidda waxa ka dambeysay. Alxamdulillah, waynaynu soo ogaanay. Marka waxa iminka ina sugaya ee nalooga baahan yahay ama ina hor yaallaa waxay tahay inaynu Leyla gurigeedii ku celino. Xalka iminka taagan waa sidaa, kuwaana waxba inagama gelin.
Daakir waa runtiisa, waxba muhiim maaha in la ogaado qofka falalkan iyo waxaan ka dambeeyey. Marka muhiimaddu iminka waxa weeyaan inaan cadowgan iska dhex saarno, soo maad garan? Istaj walaalo, iska fadhiiso.
Waxaan ku ihi Leyla, anna waxaan caawa kugu yimid in adiga aqbashidooda raacdid oon gurigii ku kaxeeyo, inaan intaan iga aqbashid baan caawa doonaya.
Okay dumaashi, waan ogolahay ergadaada mar maadaama aanay ahayn dee Welid waxa uu kasay waxaan oo wax dee isku dir ka yimid ay tahay. Waan tegaya gurigayga, waana ku raacaya dumaashi.
Sax sax. Haddii aan dee kuu sheego ciddii falkan ka dambeysay, dee waxaan oo arrina dhigtana dee cid kale ma ahay, waa Idil, waa inantii aad jaarka haydeen.
Yaa Oo mayada dumaashi waxaasoo dhan ka dambeysay. Marka horeba dumaashi munaafaqada way u ekayd, laakiin ismaan lahayn caqli ay reer ku dumisa ayay leedahay.
Maalintii walaal Leyla aan meesha isku qabsanay inantaa baan anigu kuu sheegay inay gabadhan ujeedo fog ay leedahay ayna weli damacsan tahay. Anigu waan kuu sheegay hada ay aamini waa walaal, way kuu dhaadhici weyday.
Anugu kolley garan maayo inantani dee ujeeddo ay ka leedahay Weliid kowdhe. Dee marka si loo eegana waxaan u malaynaya inaanay jeclaynba. Laakiin anugu waxaan u maleeyay inantaas inay tahay dadka qaar ma jirtaa dadka horumarkooda ka xun. Marka anigu waxaan sidhi inantu waaba xagga dhimarka maskaxda moogtahay. Waxay markii dee waxay ku leedahay anigu waxaan ka xumahayba jacaylada dadka isjeclaadeen xaasiyaasiyad ka qabaa oo waxaasay dee dhuraysa kowdhe. Marka waxaan u malanaya waa dadka jacaylka iyo dadka isjeclaada aada uga xanaaqa maaragtay ka hinaasa. Dee marka aan waxaan baysi maskaxduba xagga maskaxduba caadi maaha inanto. Kolley dee waa xagga dhimarkaan u malaynaya inanto.
Way u eegtay, way u eegtay dumaashiina wax dhiman tahay.
Ya.
Way u eegtayna wax dhiman tahay.
Sax.
Oo waxay leedahay naagta iyadoona garanaynba daf iska soo kay tiri.
Sax.
Ee dukaan igu cayday.
Sax.
Kowdhe.
Aye.
Maba i garan weligayna maan sawirin.
Sax.
Kowdhe.
Sax.
Marka ujeeddo ay leedahayba dee way iska caddaan doontaa. Laakiin haddii maanta la ogaaday cadowgii nagu dhex jiray ee la qabtay, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Sax. Maashi, waxaan doonayaa dee imika inaan ku kaxeeyo oo aan xaafadii ku geeyo. Dee markaa bal dharkaagana soo qaado, dee ina mari aad isi raacdi.
Marka horeba dhar maan soo qaadana, guriga waan kasoo cadho baxay une. Ina mari waan tegaynaa, bal sharaabkan horta cabdi maashaan baxna.
Way dumash, hay hay. Mahadsantahay dumash, aad baad mahadsantahay.
Hello, haan ayaa idila ii waran. Waan fiicanaysaa tahay.
Na waxba ma fiicniye, maanta waxaan yarayn baa dhacay. Wala sirtii way qaraxday oo waxaan ku reerku isku noqonaya.
Yaa, ma dhici karto. Oo waayo, sidee waxaa soo dhaca? Naa waxaad igula hadlaysaa waxaan anu aan qaadan kara maaha, soo maad garanin. Ma inankii yaraaba tiraheen iyo waxaan iyo dhan u sheegtay. Qalbi xabxabaad iska noqota, wax walba waad uga warantay.
Naamay Daakir mu ogeyn ee Welid walaashii Nasra iyo Cadnaan bana soo hor istaagay, kadibna wixiiba sise loo sheegay ilaa Welid baa meesha yimi.
Naa waxaasi sirahaygiiyo howlahayga aniga wax iga khashifmi kara maaha, wax aan qaadan karana maaha. Soo ima maqlaysid? Waxaanaad igula hadlaysidana waxaan qaadan kara maaha. Bahal xumo doqonaato, wax walba waad iska qaadanaysaa, wixii lagu dhaadhaba waad iska odhanaysaa.
Naa ninkii afaariis ka baxay kuma jira baan kuri Daakiri. Maxaa Daakir ka hadalhaysaa? Aan ku waramo, ana maanta kadib afaaraha waan ka baxaya.
Allah Allah, anigu waxaasoo dhan inay soo socdaan waa garanay. Maxaa Daakir daakirta saynteed haysay? Taa waxaan kuu soo socdeen aaba hal dhimatay doqonaatay baan ku dheerad.
Oo way bini aadan miyaan ahayn oo qalbi miyaan lahayn, wax miyaan jeclaan karin oo miyaan la jeclaan karnaa, miyaan adigoo kale kula ahayn?
Adaa jacayl iyo waxaa ka sheekeynaya, jacaylkii waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Halkaa iskaga dhigaysaa mid hagaagsan oo ummadda oo kale anaa sidoo ogtahay maana sarka jacayl iyo waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Ayaa qorshahaygun baad ku ciyaaraysa baan kuri, soo maad garanin. Berri toole markuu inaan kaa yara dabada saa kaaga soo laagana waad arki doontaa baan kuri. Jacayl jacayl baad ku leedahay, noocadan oo kale dee jacaylka waxba kama yaqaano baan kuri. Noocaad ogtahay sida ogtahay maana sar.
Naa waxaan kuu sheegay bilaaya kula shaqaysa, anuu afaarahayga waan ka baxay, mana rabo intaa in ka badan inaan kula sii shaqeeyo. Anigu waan joojiyey, lacag yar siinaysa faa'iido iguma fadhido. Naa bis bis, anaa afaaraha qurun baata bilaaya kula shaqaysay, reerunba saa kala kicinaysaa. Naa maca salaama, bisinka bilaaya kula shaqaysa.
Naa waynu aragnaa baan kuri, berri toole isagoo dabada saa kaaga soo laagad banaanka saa sulcasi doqon. Marka horeba waxaad tiraysid baa idhaayo shid noocan oo kale yacseyba. Waayo.
Fiican tahay.
Calaykum salaam daak.
وصاحب داكر. صاحب ما شاء الله.
Alxamdulilah.
Caafimaadkaaga?
Wallahi saaxiibnimo.
Keligaa ba socday?
Saaxiibnimo waa leelisay. Soo gal dumaash, dee hore soo socda.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام حبيبي, soo soco, soo fadhiiso.
Hay, bal warrama.
Ii waran qaali, ma fiican tahay?
Khayr xabiibi, see tahay?
Maasha Allah, nolosheedii ma fiican tahay? Wallaahi anu aad baan fiicanahay, dee aad iyo aad baan kugu xiisa qaali.
Wallaahi xabiibi, amba sidoo kale aad baan kuugu xiisay, aad baana nagu xumay in si yar maxay hotele reerkeena lagu dumiyo, laakiin waa alxamdulilah maadaama cadowgeena lasoo ogaaday lana fashiliyey arrinta wadatay.
Hore loo yidhi jacayl xasidna waaye qaali. Marka iminka haddii naga dhex saaray saddexeeyihii, aad baan ugu faraxsanayna guriga ugu soo noqotid.
Anna dee waxaasoo xanaaq waxa ii keenay oo jacayl aan ku qabo oo sababtaan kaaga hinaasaa taas ahayd. Marka xabiibi, haddaad mar ii soo noqotay aad baan u faraxsanay. Qalbi aad baan ugu xumahay intaan kaa xanaajiyey, qalbigana kaaga jibiyey. Marka dibna u dhici mayse, iga raali noqon qaali.
Waa runtaa xabiibi, horaa loo yidhi jacayl xaasid ma waayo. Nacabkeenana waxaan leeyahay dhown baan leeyahay, guulaysan maayaan marnaba. Waxaan la rajeynayaa inaan mar dambe aynaan nacabkeena maqlin, reerkeenana aanan si yar ku dumin.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay inay farxaddii walaalka iyo dumaashaday soo noqotay. Maadaamay dumaashada guriga soo noqotay, aad baan idinku hambalyaynaya, annagoon ku faraxsanahay. Dhibaato dambe oo dhacaysaana insha Allah ma jirto, waynu ka feejigaan doonaa waxyaabaha dambe dhici doona insha Allah.
Insha Allah, insha Allah dumaashi, dhibaato dambe dhici mayso, shaydaan baynu soo dhex galay.
Sax, samir baynu yeelanaa insha Allah wixii intaa ka dambeeya dumaashi.
Insha Allah.
Dee waxaa halkan ka muuqda caawa dee farxad qurux badan iyo inay soo laabatay dee qoyskii horeba isu jeclaa ee la kala dilay. Dee aad iyo aad baan ugu idinku hambalyeynayaa caawa dee farxaddiinii oo dee idiin soo noqotay. Dee waxaan leeyahay un dee iska ilaaliya nacabka iyo diradiraalaha iyo qofka saddexaad idin soo dhexgeliya. Dee waa xilli dambe, waa iska sii soconayaa. Habeen wanaagsan dee.
Haya saaxib.
Khayr baan idin rajeynayaa.
Ay saaxib qaali, dee aadna waad u mahadsantao. Dee farxaddeeda dhammaanteeda soo celisay, waxaan kugu abaargudo wallahi ma garanayo saaxib.
Maya saaxib, taas saaxiibtinimada ku jirtaa waa la isku leeyahay.
Laabtii sii gelida inta tigi.
Aad baan saaxib kuu salaamaya.
Haye saaxib.
Haye dumaash, adna aad baan idiin salaamaya.
Haye dumaashi, haye dumaashi, Ilaahay khayra ku siiyo, aad baan kugu mahad celinayaa. Habeen wanaagsan, Ilaahay garabkaaga ha galo.
Daakir, dee nabadgelyo, aan kusii salaamayna walaale, aad iyo aad baad mahadsantahay. Halo. Ya.